Baahannahay gartaydu way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartaydu way noo taallaa, waa noo duubantay. Arrintaas intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kalaamo baxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan. 88-kii la odhan maayo, 99-kii wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa Ina Cabe. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ay ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad aniga kedsiigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waa sid ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in leego ka soo horjeeda oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Markaa maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhi Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban: raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaan qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonnaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintana maxay ku timi, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaraddii ama maxamiyaddii, mustacmarad maaya, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960-kii bishii Juulaay 1-deedii Somaliland iyada oo dowladda oo lix isha dowlad ahayd, oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka, oo ay aqoonsadeen 35 dowladood, ayaa waxay la mudowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa, oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay, Talyaanigu haystay, ayaa 1-dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo iyaga si gaara ciiduma ictiraafin. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya wuxuu si rasmiya uga noqday midnimadii la raadinayay shanta Soomaaliyeed dabayaaqadii qarnigii tegey, waxaanay ku caddahay communique-yadii ka soo baxay shirarkii uu ku galay Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo jooga oo caawa nool, markii laga soo noqday dagaalkii 77 78-kii, shir uu wasiiradiisa isugu yeedhay rag nool caawa oo Hargeysa qaarkood joogaan, markii uu soo jeediyey ku daallay raadinta Soomaali weyna waynu ka noqonaynaa, dantaynanu ka raacaynaa. Taasina waa dhaabad meeltaala. Markii loo codaynayey dastuurkii Midnimada ee sanadkii 61-kii dadka Somaliland 68% baa diiday aftida iyo dastuurkaa lagu midoobiyey. Waxaa ka horreysay ma jirin. Maxay u diideen Somaliland markaa? Yaa la isweydiinaya. Waxay u diideen ma jiro ilaa maanta, mana dhammaystira axdi lagu midoobay oo labadaa dowladood seexdeen oo heshiis ahaa oo dhammaystiran oo xeer caalamiya noqon kara ma jirin 30-kaa sannadoon midaysnayn. Markhaatigeedaan idiin sheegaya. Inqilaabkii 10-kii Disembar ka dhacay Hargeysa ee saraakiishii Somaliland ee ciidamada ahaa ay doonayeen inay ku soo celiyaan xorriyadda, markay arkeen inaan heshiis axdi jirin oo ka dhexeeya labada dal, markii la xidhay raggii inqilaabka oday Xasan Keydya lahaa, Allah u naxariistee, maxkamad baa la geeyey Xamar ku taalla. 2 sannadood bay maxkamaddaas socotay. Markii maxkamaddii gunaanadkeedii la soo gaadhay, waxa judge ka ahaa nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Mr Hazelwood. Waa ka heli kartaan Google-ka, cid walbana og tahay. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay dembi lahayn, waayo ma jiro axdi midaysan oo labadan dowladood galeen. Markaa waxay daacad u yihiin oo haddii ay cidila xisaabtamaysa dowladdii Somaliland, ma jirto dowlad madaxweynaha nimka jooga Aadan Cadde uu qaadi karaa. Sidaasaanay ku soo baxeen. Waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin midnimadii aanu lahayn. Maxaa ku xigay? Markii dastuurkii loo codeeyey ee ereyga aa maqasheen Aadan Yabaalays iyo Wallaweyn oo atu magaalo yaryar markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhadhow dhowr boqol oo kun oo dalkaba joogay, waa marka ay soo baxday. Maxaa intaa ku xigo dhacay? Markii dowladdii la dhisaayey, dowladdii ugu horreysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir, saddex baa Somaliland laga siiyey. Xaruntiina Xamar bay noqotay. Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna koonfur baa qaatay. Ka soo gudub, dalka Somaliland wuxuu ahaa maalintaa la midoobay lix degmo: Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Lix degmo, districts bay ahayd. Koonfurtu waxay ahayd lix degmo: Majeertenia, Hiiraan, Mudug, Jubbada Sare, Jubbada Hoose. Maxaa dhacay 61-kii? Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaanaya midaysan ee Soomaaliya la dhahdo. Lixdii degmo ee Somaliland waxaa laga dhigay laba gobol oo qura: gobollada bari oo Burco xarun tahay iyo gobollada galbeed oo Hargeysa xarun tahay. Lixdii degmo ee koonfurta lix gobol baa laga dhigay. Ka soo gudub. Dagaalkii 77 iyo kii 64-kii labadaba 70% miisaankiisi wuxuu ku dhacay Somaliland. Magaalada burburiyo, barakac, qaxooti, culayskii ciidamada, culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weynu ognahay. Tafaasiisheeda halku geli mayno, khasaaraha iyo culayska dagaalkaasi lahaa. Midun baan uga socdaa. Gobollada waqooyiga waxaa la keenay qaxooti tiradiisu gaaraysa 400,000. Waxaa 11 xero looga dhisay Somaliland. Jalalaqsi oo keliya ayaa xero looga dhisay koonfurta. Intaa ay midaysnaayeen labada dal, wixii dhaqaalo horumarina ama mashaariica ee caalamku ugu deeqay bariya galbeedba, wixii laga guraayey Ruushya, Maraykan iyo Carabba oo berigaa aada u irmaanaa, 7% keliya ayaa ka soo gaadhay Somaliland oo ahaa waddadaa ka soo Burco soo gaadha ee ilaa iyo socota Hargeysa galbeedka u baxda ku ekayd kala baydhka iyo Warshaddii sibirka raggiina waa wada joogteen, ka mid baa hadeeraha lagu daro haddii wax kala lahayo. Halkaa markay marayso 1961-kii 6dii Abril waxaa lagu dhawaaqay SNM si loo raadceeyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 60-kii. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1988-kii. Dowladdii markaa jirtay waxay soo weerartay shacbigii iyo magaalooyinkii Somaliland. 90% magaalooyinka qaar ayaa la baabi'iyey, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la burburiyey. Buugga ay qortay dowlad dadkeedii dilaysa raaqiye ay qoreen qolada maaratay xuquuqda aadamiga ayaa si detail u haya. Muddo 2 wiiga waxaa lagu dilay 50,000 oo qof magaalada Hargeysa iyo Burco, iyadoo magaalo magaalada ka weyntahay la eegayey diyaaradaha magaalo walba iyadoo la burburinayay. Haddana meelaha dadku badan yahay waxaa lagu weeraray diyaarado, taangi, madaafiic iyo gaasas iyo gaasas ciidmo luga. Waxaa barakacay 600,000 oo deganaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mid walba, gobol walba ayaa ka qaxay oo u farxday gobollada jaarka ah, iyadoo xeryo waaweyn looga sameeyey bariga Itoobiya. 50,000 ee hore ee wiigga diyaaradaha iyo madaafiicdii taan ku laayeen, in ka badanoo laabakeeda ayaa silic iyo darxumo u dhimatay, umul leh, da' leh, waayeel leh. Waxaa la baabiyey boqolaal sano wixii ay toconayeen Somaliland ee adduunye ahaa, ee aqoon ahaa, ee buug ahaa, waxba lagama bixinin. Waa la cirib tiray taarikhda Somaliland, si ula kasaa loo baabiyey. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa human rightska qaabilsan, iyadoo kaashanaysa unuga ama unitka u qaabilsanaa Somaliland, UNCO, ood ka wada heli kartaan Googleka, 2001-dii waxay ka marag fureen oy xaqiijiyeen, qoraalkooda ku qoreen, wixii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii qarnigii tegey ee dowladdii Somali Democratic Republic ay ku samaysay inuu ahaa xasuuq bini aadmi. Waa maragmadoon, waana tuu ka marag furaaya Farmaajo America marawlaayay. Waxaa la xaqiijiyey oo iminka la hayaa sahankooda 43 xabaalo wadareed oo dadkii qaar baa iyaga oo nool Kal Sheekh magaalada la yidhaahdo inta dadkii lagu riday goof lagu ururiyey, iyaga oo nool iska rogooyin lagu dulgubay. Qaar baa iyaga oo nool gebri lagu gubay. Waxaasoo dhan ka soo soco, iyadoo waxaasoo dhan dhaceen, 18-kii May Somaliland Burco isugu timi. Markay aragtay Somaliland waxgaradkeedu wuu dhammaa, markay aragtay inaanu jirin axdi mideeye Soomaaliya Somaliland oo dhammaystiran oo caalami oo sharci qabanaya ah, markay aragtay sida dowladdii Soomaaliya ee la yidhi hala doono shantii Soomaaliyeed loogu hungoobay in shan Soomaaliyeed hele, nin walba u tashaday, markay Somaliland aragtay in dowladdii Somali Democratic Republic ay si toosa uga noqotay ballantii ahayd shanta Somaliland hala doono, markay aragtay Somaliland ay garowsatay burburka iyo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo xumaynta loo geystay, iyada oo madax dhaqameedkeeda, siyaasigeeda, suldaankeeda, jabhadkeeda, ciidanbeeleedkeeda isu dhan, waxay go'aansatay in dalka lagu soo celiyo halkii uu joogay 26-kii Juun 1960-kii, uu noqo dal gaar u taagan. Waa rabitaanka shacbiga, waa codka ugu weyn ee xaqiijin kara, waa codkii maalintii hore Shacbiga Somaliland yidhi shuruud la'aana lagu geeyey Xamar, laa yaa garaad waa dadkii lahaa midnimadaa la doonaya, waxbaa gorgorsana Somalia la soo doonayaa. Maanta waxay leeyihin maya, waanu eednay, ku noqon mayno. Intii ay 30-kaa sannadood aynu kala maqnayn, intii ay jirtay Somaliland, waxa taa ka daran wixii hore dhacay 30-kaa sano dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee taa maantuna ku jirtaa dagaalkii hore ka adag oo caalamka oo dhan ah ayay u galeen inaanay Somaliland hirgelin, inay cunaqabateeyaan, inay adduunka o dhan ka hor joogsadaan, oo aad muddo Somaliland inay ahayd qolo ay addoonsadaan oy qool gaara ku xidheen ayay adduunka o dhan la mareen oo aanay Somalilandna yeelayn. Markaan soo gaabiyo, dowladdan ugu dambaysa, markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladdana soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u baydhay, waxbuu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba ugala dagaalanto. Dhowr qodob baan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baacimsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontahay dagaalka ay ka gashay mashruuca ballaadhinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, special arrangement Somaliland, ee ra-iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin kara annaga ka dowladda. Bal haddee dhugow maan laawo wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isagaa ka horreeyey iyo Silaayo ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado, oo qoraal ku aqoolo walba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ikaw annagaana la ictiraafsan yahay, cid kale lama hadli karo, oo ilaa maanta xaniban. Waxaa ka mid ah in wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed inaga dhexaysay, inay ku go'aansadeen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, cad quudheed ma siisatay xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiirka u geyso dowlad kasta iyo hay-ad kasta oo xurmayso ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamus u muujisay. Waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay 60kii sannadood dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dukumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laablakac iyo caadifad. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayn baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadkooda gaari karnaa. Laba qodoboo keliya, bal ninka mid saxadaya hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya Madaxweynaha imika jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaynu nahay laba dal oo midoobay, iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Distoorkeenu inuu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiyana uu ku qasban yahay, aanu kala leexleexan karin. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raalgelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sidee buu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sidee buu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya.